Allah ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey makaankan sharafta leh, majliskan jaamacadda Imaamu Shaafici ama mowdicii Macalim Nuur, annakoo nabad qabna dhammaan ka soo wada qaybgelayna macradkan sharafta leh. Allaha noo suurtogeliya ayaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Uma waxaan bogaadinaynaa oo mahadsan walaalaha qiimaha leh ee arrintan soo qabanqaabiyey, wakhtigooda ku bixiyey, xooggooda iyo xoolahooda iyo xikmaddooda u adeegsaday ayaan mar labaad u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo camalkan khayriga ah, macradkan sharafta leh oo lagu soo bandhigayo juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay oo uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyana oo ku nacfi doono biidni illaahi tacaala. Waa bogaadinaynaa acmaashaas wanaagsan iyo macradkan, waa baarakaynaynaa, waa dhiiri gelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan ayaana ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ajir weyn uu ka siiyo. Annakuna abaal baan idin haynaa, adunkuna Alla agtiisa ajir ayaad ku leedihiin subxaana wa tacaala. Intaas dabadeed waxaan rabaa culummada sharafta leh, qiimaha badan, halkan ka soo qayb gashay inaad waddanka u ducaysaan, midnimada ummadda laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo, amniga waddanka laga shaqeeyo, dib u heshiisiinta laga shaqeeyo. Wax allaala wixii la soo dhaafay ee 30-meeyadii sano soo socdana ummadda laysu qalbi xaaro. Faata aladii faata waqaca maa waqaca, cafa allaahu camaa salafa. Wixii hore waa tageene, inaad ummadda isu soo dhowaysaan oo aad wadajirka ummadda aad ka shaqaysaan waa shaqadii laydinku yaqiinnay, horena aad u wadi jirteen. Inaad acmaashiinna sii labalaabtaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, idinkana codsanaynaa. Waxaan si gaara aan maaragtay u codsanaynaa walaalaha sharafta leh oo xafladdan ka soo qayb galay inay ay gutaan acmaashii loogu yeeray oo ah inay cilmigaa nashriyaan oo ay sii gudbiyaan. Walaalaha xafladdan qiimaha badane soo qabanqaabiyey oo markii labaad ay tahayna, waxaan codsanaynaa inay sanadkiiba hadday ka yaray karaan ay nooga yareeyaan, haddii kalena mar ay nooga dhigaan. Waxay wasaaraddu ka qayb qaadan doontaa, gacan sii doontaa, dhiiri geli doontaa biidni illaahi tacaala alifaadda kitaabada, maadaama uu yahay turaas islaamiya, maadaama ay wasaaraddu ay tahay wasaaraddii diinta iyo awqaafta. Waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo hadalkayga, inaan dheereeyo ma doonaye. Ina lilaahi cibaadan laysuu bianbiyaa'a washuhadaa, ida kaana yowmu alqiyaamati lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum alambiyaau an yakunuu ka milihim. Qaala rajulu min alacraabi: man hum ya rasuula Allah? Qaala: rijaalun jaa'uu min buldaanihim shataa wa qabiilatuhum shataa, laysat baynahum qaraabatun yatawaasaluun walaa maalun yatabaadaluun, bal yataxaabuuna fii daacati illaahi tacaala. Waxaad ku sifayowdeen ummaddii meelaha kala fudud ka timiday, isu timiday. Waxaad tihiin inna lilaahi cibaadan laysuu biambiyaa'a walaa shuhadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay addooman ambiye aan ahayn, shuhadana aan ahayn, maalinta qiyaame haddii la gaarana yacni loo la milicsanaayo lana jeclaanayo, manaabirtooda iyo jaahooda iyo maaragtay Ilaahay agtiisa sharafka ay ku leeyihiin laga wada masayraayo. Marka waa kii nabigu ninkii acraabigaha uu yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: rijaalun jaa'uu min buldaanihim shataa wa qabiilatuhum shataa. Waa ummado meelo fogfog isaga yimiday, qabiilnimo aan isugu imaanin, hanti aan isugu imaaninin, qaraabanimo aan isugu imaaninin, bal yataxaabuuna fii daacati illaahi tacaala. Ilaahay dartiisa iyo maaragtay albuqdu fi llaahi walxubu fi llaahi ay isugu yimaadeen. Ummaddaas ayaad tihiin, ajirkaas ayaad leedihiin. Yacnii ummaddaas maalinta qiyaamo Ummaddu markay baqda aan baqaynin, ummaddu markay murugooto aan murugoynaynin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sifadaas ayaad ku sifowdeen, ajirkaas iyo wanaaggaas ayaad leedihiin, annakuna abaal baan idin haynaa. Aad iyo aadan waxaan u codsanaynaa arrimahaas sidaana in loo labalaabo. Waa dhiirrinimo gelinaynaa, wasaaradduna mar labaad ee mar saddexaad waa ina garab taagan tahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.